Bismi llahi raxmaan raxiim. Waxay inoo bilaabi doonta insha Allahu tacaala muxaadaradii ugu dambeysay oo inoo soo jeedin doono Sheekh Mustafa insha Allahu tacaala ilaa iyo inta maqribka ka gaaraya insha Allahu tacaala. Intaan la bilaabin insha Allah, walaalaha waxaa ka codsan lahayn inay hor usu dhawataan xagan timaadaan insha Allah. Dhammaan qofkii aan dhowrka laga haynin dhalinyarada cabsaaq iyo xagga soo fadhiista, ya xagga soo fadhiista insha Allah. Jazakum Allah khayr.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا، وبعد، فسلام الله عليكم ورحمته وبركاته. Waa darsi kooban in sha Allah oo ku saabsan alhuwiya alislaamiya. Alhuwiya waa lafdi ay abuureen oo ka tirsan damiirkii huwa a laga keenay. Afkana ku hadashaan mala identity baa la odhan karaa. Waa qofka waxa uu kaga soocan yahay cidda kale, ama bulsha waxay cid kale kaga soocan tahay. Ummad waliba sumad bay leedahay. Sumadda ay leedahay waxay ka tarjumaysaa caqaa'idda ay rumaysan tahay, dhaqanka iyo akhlaaqiyaadka ay leedahay, muuqaalka ay leedahay. Umamku markaa waxay ku kala gedisan yihiin huwiyadooda. Waa su-aasha ah manant kumaa tahay. Hadday tahay xadaaraadkii umamku ay lahayna kala gedisnaa, mid waliba wax gaara oo lagu garto oo ka kale ka gedisan bay leedahay. Ummadna jiritaankeedu wuxuu jiraa markay shakhsiya mumayaza ama qof gaar isu taagi kara marka ay noqoto, ka ummad ahaan iyo ka qof ahaanba. Qofku hadduu jabo oo uu u jabo caqliyan iyo caqiide ahaan, hadduu burburo, wuxuu soo baxaa imaca, qof wixii la arkaba iska raaca, ama waxaa ku dhaca inferiority complex, cuqdatu naqs buu qaadaa. Dadka kale inay ka mabda' fiican yihiin ama ka sarreeyaan ama ka aragti wanaagsan yihiin buu qaataa. Haddaad gudaha ka jabtid, macnaheed waxa weeyaan dushana waad ka jabaysaa. Walidaalika umamka dunida maanta ku nooli, ummad waliba waxay isku dayeysaa inay haysato dadnimadeeda, caqiidadeeda iyo jiritaankeeda inay ilaashato. Xadaaraadka xoogga badan leh ama duwalka xoogga badanlena waxay isku dayayaan thaqaafadooda iyo aragtidooda iyo culturekooda inuu universal ka dhigaan, inuu yahay thaqaafa caalamiya. Wax thaqaafa caalamiya la yidhahdana ma jiro oo aan hayra tawxiid ahayn. Thaqaafa caalamiya waxaa qura ah waxay samada ka yimi ee Rabbi basharka oo dhan u soo dejiyey ee loo ogolaaday in bini aadamka o dhan uu ka dhexeeyo. Ama maa cadaa, khaasatan wixii islaamnimo ka soo horjeedaa, thaqaafa caalamiya ma noqon karaan. Laakiin duwalka xoogga badan leh waxay isku dayayaan waxooda inay ka dhigaan sida ay wax u arkayaane kasta. Ummaddu marka ay jabtana waxaa ku soo bata inay waxaan sharaf ahayn sharaf moodo. Ilaahay wuxuu leeyahay: ayabtaguuna cindahum alciza Muslimiintii ama munaafiqiintiiba waxaa lagu tilmaamaya ma gaalka agtiisa ay sharaf ka raadinayaan baa Ilaahay leeyay. Markay waxooda qaadanayaan ma sharafti iyo maamuus bay ka raadcaynayaan baa Ilaahay leeyay. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku tilmaamayaa man tashabaha biqowmin fahuwa minhum, ninka duul ku dayda fi lbaatini wadaahir isku dar, gudaha kaga dayda oo muctaqadkooda iyo afkaartooda iyo caqiidadooda iyo aragtidooda qaata, ama even dusha kaga dayda, dusha wuxunbaa lagaga daydaa markaad jabto, wuxuu nabigu ku tilmaamaya inuu ka tirsan yahay umamku. Markaa Ilaahay wuu inoo sii degay subxaana wa tacaala caqaa'idda daaye. Ilaahay wuxuu ina leeyahay kuntum khayra umma. Hadday inaga dhaadhacayso, kuntum khayra umma ukhrijat linnaas baa Ilaahay yidhi. Dad kii u khayr badan ee bini aadamkaba loo soo saaray baa idinku tihiin baa Rabbi leeyahay subxaana wa tacaala. Khayra umma ukhrijat linnaas. Waxaa Rabbi subxaana wa tacaala Qur-aanka ku tilmaamaya dad Rabbi doortay inay yihiin ciddii waxyigiisa aqbasha. Cidda kale dunidu waa loolan, loolanka bini aadamku uu ku jiraana marna qori iyo dagaal iyo xabad buu noqdaa, marna afkaar iyo caqaa'id buu noqdaa. Mar kastaba loolanku wuu taagan yihi. Mar xabad iyo qori iyo xoog baa laysku muquuniya, waa la isdilaa. Mar kalena xabad ka dil xun xabadda caadiga. Xabadda caadiga hadday kugu dhacdo adoo muslimaad dhimanaysaa, laakiin taqaswi fikrigii hadday kugu dhacdo adoo kaafiraad noolaanaysaa. Hore adoo muslimaad dhimanaysa, laakiin tan adoo kaafiraad noolaanaysaa. Waxay isku dayayaan markaa aragtidooda inay dunidoo dhan saaraan. Ilaahayna wuxuu leeyahy wadda kathiiru min ahli lkitaabi low yarudduunakum. In badanoo ahlukitaabka ka midi waxay rabaan diinta inay idinka celiyaan baa la leeyahy. Walaa yazaaluuna yuqaatiluunakum. Ilahay wuxuu tilmaamaya kama zuulayaan inay idinla dagaalamaan ilaa iyo ay diinta idinka saaraan. Idan basharku saasuu isu haya, ahdaaftaasu kala leeyahay, kala nooca gadisan. Cid waliba waxay isku dayeysaa markaasi inay haysato identitygeeda. Waxyaabaha dadku ay wadaagaan ee identityga u sameeya, kow waxaa ka mida bay yidhahdeen waxdat alcaqiida, in caqiido la wadaago, in luqo la wadaago, in taariikh la wadaago, in dhul la wadaago bay yidhahdaan. Afartaasi waxay yidhahdaan asal marka hore waxay ka yihiin ijtimaaca basharigaaba, dadku inuu kulmo waxa isu keenaa inta badan waa afarta tan baa lagu tilmaamaa. Nabi Moxamed calayhi salaatu wasalaam wuxuu inoo tilmaamay khayru umma inaynu nahay. Wuxuu kaloo inoo tilmaamay fatrati dacfiga, marka dadku dacfigu uu ku dhaco, tatadaaca calaykum ulumam buu nabigu tilmaamaya. Ummaduhu way isugu kin yeedhan doonaan sida xeedhada bariiska, casuumadda raashinkan la isugu yeedho ayaa la isugu kin yeedhan doonaa. Maxaa dhacay ee la isugu yeedhanaya? Wuxuu nabigu ku tilmaamaya calayhi salaatu wasalaam, saxaabadii waa ka yaabta. Amin qilatin naxnu yaa rasuula Allahi ba yidhaha, ma yaraanba waxaan naloo boobaya sidii xeedho naloo cunaya, ma in tiradu yar tahayba? Nabigu wuxuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam, maya, tiro yari maaha, bal antum guthaaun ka guthaa'i sayl, alguthaa'iya, daad xoor baa tihiin. Daad xoorta ma taqaaneen? Daadku markuu socdo xashiishka iyo xumbada iyo xoorka iyo waxaanuu sidee dusha mara ayaa la yidhahdaa daad xoor. Guthaagu waa ka kaas baa tihiin. Kani waa maxay sifaadka uu leeyahay lagu gartaa? Daad xoortu shakli ma leh, hadba biyuhu siday ubay shakligeedu u egyahay. Hadday biyuhu meel cidhiidhiya soo galana waa soo ururtaa, hadday biyuhu baahaanna way kala baahdaa. Wasni ma leh, ma daadegtay, xaggan sarunbay carartaa, meelay u socota male, biyuhu xaggay qabtaan unbay qabataa, meel gaaray u socota ma leh. Wax kaste laan yare hadday biyaha soo gasho barh bay la hadhashaa, xoorkan iyo si waxa kan bay la hadashaa. Yacni waa ummad tabaca. Qofku wasnigiisa markuu waayo, shaksiyadiisa markuu waayo, noocaasuu noqda.
Nabigu wuxuu leeyahy calayhi salaatu wasalaam, waa badantiin markaa laydin boobayo, waa badantiin. Haddaa xaggee wax ka sii yihiin? Waxa wax ka sii yihiin waa quality-ga. Quantity-giina waa tiro badan yahay, waxa wax ka sii yihiin waa quality-giina ayaa daad xoora buu nabigu ku tilmaamaya. Ghuthaaun ka ghuthaa'i sayl. Markaasuu nabigu wuxuu sheegay calayhi salaatu wasalaam sababaha ugu waaweyne waxaan keensanayaana inuu ka mid tahay jeclaanshiyaha la jecel yahay maxay? Xubu dunya wa karaahiyat almowt, in la jecel yahay adduunka noloshiisa iyo waxa kale in la jeclaado, iyo aakhiro in la naco oo karaahiyat lmowt ay meesha taallo. Walidalik waxaynu u baahanay, warka waan soo koobayaaye, sidee baa loo ilaalin karaa ummadisay jiritaankeeda u ilaalin kartaa? Dunidu maanta waa la ishayaa. Waxa laaliya waxaa loo samaystay wasaaradda waxbarashada iyo barbaarinta la yidhaahdaa. Maxaa loo sameeyey wasaaradda waxbarashada iyo barbaarinta? Inay bulshada homogeneous ka dhigto. Waa dheriga lagu kariyo si dadku isugu ekaado. Ma aha shaqo iyo cilmi iyo waxaasi. Cilmigu waa marka jaamacad iyo meel kale la gaadho. Ama wasaaradda waxbarashadu waxay u salaysan tahay oo weliba intan la yidhaahdo waa compulsory educationka. Maxaa compulsory looga dhigay ee free looga dhigay? Ilmo kastoo waddanka joogaa waa inuu tacliintaa dhigtaa, freena uu ku dhigtaa. Waa dheriga lagu kariyo bulshadu inay isku midab yeelato, isku fikrad noqoto, isku aragti noqoto, isku wax noqoto. Bulshadu mar kastoo isku aragti noqotona mushkilaadkeeda yaraada iyo saa loo maamulo. Weligeed ha la sheego diversity fiican kanba fiican, diversitygu waa xuduud. Waxaa la rabaa inta badan dadku inuu soo ekaado si loo maamuli karo. Waddan kasta ciddii u timaada idan waa inuu dherigaa ku ridaa ilaa iyo uu ka dhalaalayo maraqa dadku uu cabo, inuu la dhadhan noqonayo. Dheriga waa laga yaabaa diversity, wax kala gedisan baa lagu guraa, khudaar iyo hilib iyo waxbaa lagu guraa kala gedisan, laakiin marka dambe dhadhan nooca inuu yeeshaa la rabaa. Bulshadoo dhami weligeedba ha kala midab gedisanaato, ha kala caqayd gedisanaato, dheryahan marka lagu guro waxaa la rabaa dhadhan gaara iyo midab gaara inuu soo baxo. Walidalika ayuha alikhwa, waxay isweydiinta le waxay tahay, maxaynu saynu u ilaashan karnaa caqiidadaasi, saynu u ilaalin karnaa huwiyada aynu leenahay ama jiritaankeenna? Haddii aanad huwiyadaada ilaalin waad baaba-aysaa. Markaad baaba'dana waxba sheegi mayso. Baaba dhowr shayba wuu u dhacaa: inaad luqadaada ilowdo, inaad diintaada ilowdo. Kuwaasi hadday maydhmaan, waxa ka dambeeya qiimo badan ma leh. Huwiyadeenna saynu u ilaashano waxaynu u baahanay dhowr shay. Binaa linsaan baa ugu horeeya. Qofka bini aadamkaa inaynu dhisno, mid weyn iyo mid yarba inaynu dhisno, oo maxay ka dhigno? Muslim dhaba inuu noqdo. Muslim dhaba goormuu noqon karaa? Marka uu helo caqaa'idiisa saxda ah. Hadduu kaa helo, isaga ayaa ah markaasi ustaadka dunidu ay wax ka baranayso. Saxaabadii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam technologyna may wadanin, xadaaraad kalena may soo arag, laakiin waxyigaa ka dhaadhacay oo caqaa'idooda sugantay, dabeetana adduunkay mucallimiin u noqdeen. Markay tageen, markay dhulka kala qabsanayeen, waa laga xadaarad ballaadhnaa, waa laga technology sarreeyey, waa laga cunno fiicnaa. Taarikhyahanada bar baa sheegay, matalan Persia markii la qabsaday dhulalka qaarkood, kimistii iyo khubuskii iyo wixii la samsameynay khafiifka ah, raashinka qaarkii in loo qaatay inuu manaadiishi faraa la iska marinaya uu yahay siduu noocu u samaysanaa. Haddana Ribciy ibnu Caamir markii la yidhi maxaa dhulkiina idinka keenay, wuxuu sheegay qaacidada muslimku uu rumaysan yahay oo ah Ilaahay baa dhulka iyagii naga soo saaray linukhrija, saanu dadka uga saarno wixii Rabbi la damco, madowga ay ku jiraan oo iftiinka u saarno, cidhidhiga adduunyo ka saarno, ballaceeda u saarno. Arrimahaasuu tilmaamay.
Caqiidadu markaa, caqiidadaan ka warramaya, ardadiinu markay tagto maalan jaamacaadka, iskuullada, meelaha kan, qofku isagoo maran baad dirtaan. Isagoo maran markuu tago, waa laga yaabaa in Qur-aana inuu xifdiyey oo aanu fahamsanayn wuxuu yahay. Waa laga yaabaa gurigooda haddii salaad laga tukan jiray inuu iska tugtukaday, laakiin waxay u badan tahay inaanu si dhaba u qaadanin qiyamkii iyo valuegii iyo caqaa'idii Islaamka, inaanu si dhaba u fahmin. Qofka bini aadamka ahina meelahan la isugu yimaadaa waa macaarig. Yani reer galbeedku TV-ga ama mediaha dhammaantiis ku wada dar iyo iskuullada iyo jaamacaadku hubabkooda ugu culus ay isticmaalaan bay ka mid yihiin. Caalamka saddexaad waxaa caqliga lagaga maydhay tabacay u noqdeen, qori maaha, waa caqligooda la maydhay. Kuwaasi inuunbaabay kala jarra haysteen. Markaad adigu ugu timaado ee aada ugu timaado halkii uu joogay ee aada gasho markaa dugsigiisii iyo iskuulkiisii iyo jaamacaddiisii iyo wixiisii, dhanka kale marka la eegana aada maran tahay, waxaad la mid tahay askari dagaal galay isagoon qori sidanin. Hadaad dagaal gasho, qorigana aad meel soo dhigato, tidhaahda waan dagaalamayaa, intaad dagaalami kartaa? Dagaal ma jiro. Caalamul afkaar waa dagaal sidiisa u yaalla, waa umam isriixaya. Haddii aanad muctaqadkaaga helin oo adiladiisa wata, waxaa laga yaabaa absad shay in lagugu jebiyo. Intaan magaaladayna waxaan maqlayaa mathalan atheist iyo diin la-aan baa dhalinyarada kusoo badanaysa, ama Ilaahay bay ka shakiyeen, ama waxan baa jira. Waa war cajiiba. Shayga dunida ugu daliil badani hadduu madmadow galo, waxa ka sokeeya maxaad u malayn? Jiritaanka waxa u daliil badan Rabbi subxaana wa tacaala, waayo makhluuqaadkiisoo dhan shay kastoo ka midi waa daliil caddaynaya jiritaankiisa. Ayi makhluuq fi lkown taagani khaaliqiisu ka warramaya. Shayga ugu daliil badan leh haddii madmadow lagaa gelin karo, wixii daliilkiisa uu yaraa maxaad u malaynaysaa qofka xaguu tegaya markaa haddii kii ugu weynaa uu ka lumo? Caqaa'idda, ayuha alikhwa, waa vaccination. Vaccinationku soo maha tallaal? Soo qofka lama tallaal, maxaa laga tallaalaa? Xanuunada meesha ka dhacee caadiga inaanay ku dhicin. Waxaa lagu mudaa xanuunka laftiisii oo la nasakhay, dabeetana waxaa loogu talagalay inaanu qofka kan xanuunkaasi ku dhicin. Jirhkiisaa difaaca samaysta, barta, waxa kan iska celiya. Markaa haddaad dadkan iyagoo aad tallaasheen dirtaan, ma jabayaan. Iyagoo tallaalan hadday tagaan, laa jaamacad walaa iskuul walaa meel kale, muu jabayo. Laakiin isagoo maran haddaad dirto, waa infected. Xanuunka ugu horeeya ku dhaca, xanuun kastoo meesha yaalla waa inuu ku dhaca. Xanuunadaan ka warramayna marka waa xanuuno caqaa'id iyo aragtiyo iyo philosophy ku salaysan. Waxyaabaha dhibtaa waxa weeyaan, dhanka kale waxaa jooga qof mutakhasis gaalnimada ku ah, loo train gareeyey oo lacag lagu bixiyey, oo laga yaabo ilaa doctorate inuu soo qaatay, ku soo qaatay bini aadam siduu u waali lahaa, caqiidadiisa uga saari lahaa. Adna waxaad diraysaa qof maran waan waxbaba lagu shubin, sidiisii safxa baydaa isaga ah. Labadaa ciidan hadday iska hor yimaadaan, waxaa macruufa inta Alla ilaaliyo mooyaane inuu jabayo, intii Alla dhowro mooyaane inuu jabayo. Waxyaabaha markaa dhibta ugu badan ee dadka haysta waxaa ka mid ah, waxaan leenahay haddaynu rabno inay meeshan sii joogtaan oo jiritaan yeelataan, waa inuu jiraa binaa il insaan, dhismo qofka muslimkaa la dhisayo, siiba mushkilaadka meeshaa joogtaan yaalla laga dhisayo, caqaa'idiisu ay caqaa'id rasmiya uu isdifaaci karo, bale isagu wax weerari karo. Maanta ilxaadka waa la buunbuuninayaa, laakiin buunbuunintiisu waa media ama TV ama jaraa'id ama waxaan ba aragtaan. Lama keeno kuwa ka warramaya Ilaahay inuu jiro, waayo qolada wararka waxay idhaahdaan ey baa nin qaniinay war maaha bay idhaahdaan. Ey baa nin qaniinay war maaha, nin baa ey qaniinay baa wara bay idhahdaan. Nin Baa ay qaniinay, kaasaa news oo la sheegi karaa bay idhahdaan, waayo ey baa nin qaniinay waa sidii logic ah, waa saa dee dunidaba ka dhacda, wax lagu warramo maaha. Laakiin qof bini aadama ay qaniinay waa waxaan la filaynin, kaas baa ah ka logic ah. Ilxaadku waa nin baa ay qaniinayda, yacni wixii logic ah lama tilmaamayo, laakiin waxa aan logic ahayn ayaad moodaa in la buunbuuninayo, wax cusub oo soo kordhay uu yahay oo caynkana. Waxaynu u baahanay markaa inaynu garan karno nolosha maxaynu qaadan karnaa, maxaynu se ka tegaynaa. Technologygu iyo pure sciencesku waa dhaxalkii bini aadamka, cidimo kala leh. Ilaa Aadam wixii lasoo kala dhexlayay la qorayay, qoom bini aadamba in ku daray weeyaan, sumadna ma leh. Mathalan, tusaalaan ku siinaya: qawaacidda physicska aada dhigato ma taqaanid ciddii soo saartay, ma Yuhuudi buu ahaa, ma Muslim buu ahaa, ma Buudis buu ahaa, ma sheegayso. Qawaacidda chemistryga aada dhiganaysa kuma qora qofka soo saaray inuu Buudis ahaa, inuu Muslim ahaa, inuu Yuhuudi ahaa, inuu Christian ahaa, ka garan maysid, waayo waa pure science. Labka unbaa la geeyaa, lagu dhalaaliya, wixii kasoo baxaa la eega. Ama waxa laaliya waxa bini aadam ku saabsan, afkaara, dhaqaale ah, siyaasada, waxaasoo dhami cidda soo saartay baa ku shaabadaysan. Waxaa lagu odhan waa shuuci, waa rasamaali, waa liberal, waa kan, waa dadku way kala wada baxayaan, waayo ideology ka dambeeya wax kasta oo aad ka waranto oo qofkani rumaysnaa. Walidaalika waxaynu u baahannahay all pure sciences bini aadamka u kala qaataa, sumadna ma leh. Qaacidada in Hindi soo saaray iyo in Jarmal soo saaray iyo in Muslim soo saaray kala garan maysid pure science-ka ah. Umana baahna wax badan inaad ka tidhaahdo cidda soo saartay, laakiin waxa kaloo dhami waxay u baahan yihiin adiguna inaad usuushaadii garanayso. Dad siyaasad baranaysa inaad garanayso usuusha islaamiga ahayd siyaasadu lahayd. Dad dhaqaalo baranaysa inaad garato usuusha islaamiga ee dhaqaaluu leeyahay. Wax kastoo kaloo aad baranayso oo human science ama art ah, waa bini aadamku waa diversity buu leeyahay, bini aadamku wuu ku kala wada gedisan yahay. Wax xaqaa'iq cilmiga la yidhaha techniques bay leeyihiin ka dhexeeya, laakiin philosophiga ay ku salaysan yihiin wuu kala gedisan yahay. Techniquesa sida wax loo baadho ama daraasaadka loo sameeyo ama waxaa nowcun ma waa la iskaga dhadhow yahay, laakiin the same technique isagoo ka shuuciga isticmaalayo, waxa qura aad dhiganayso ayaa intaasoo ra'yi ka soo baxaysa iyagoo the same technique isticmaalay. Mid bidaxa iyo mid midiga iyo mid meel dhexa iyo mid fog iyo mid dhow ayay ka soo baxaysaa. Technique la isticmaalina waa the same. Midna lama odhan karo dhaqaalayahan ma tihid ama maad isticmaalin usluubkii dhaqaalaha. Waxa kala gediyana inta badan waxa weeyaan waa muctaqadka uu qofka haysto, nolosha wuxuu ka aaminsan yahay, aragtidu kale iyo si uu arko. Waxaan uga jeedaa markaa waxaynu u baahanay inaynu garan karno maxaynu qaadan karnaa, maxaynu ka tegi karnaa. Taasi waxay keenaysaa maxaad muqallid ka noqon kartaa. Dadku inta badan inta liidatay qaataan, inta wax tarta way yartay waxa ka soo qaataa. Dhafooro la xiirxiirtaa lagaga dayanayaa, maro dabada laga laalaadiyaa lagaga dayanayaa. Waxaan akhriya adduuntana wax tarin bay u badan tahay. Khamri lacbaa lagaga dayanayaa, suuq la galaa lagaga dayanayaa. Waxa pure scienceska cidda kaga dayatay waa wax yar. Qoontay ahayd in la qaado oo la barto cidda baratay waa wax yar. Wixii identityga maydhayay weeyaan waxaynu u badannahay. Nabi Maxamedna calayhi salaatu wasalaam wuxuu inoo tilmaamayaa saxaabadiisa markuu tarbiyeynay, wuxuu ku tarbiyey madaahirta inaanay cidna kaga dayan. Khaalifu lyahuuda wanasaara buu nabigu yiri. Yahuud iyo nasaare khilaafa oo maxay sameeya? Kabaa kuma tukadaane kabaa ku tukada. Khaalif alyahuuda wanasaara oo maxay sameeya? Shaaruhu ama xiraan iska xiro, garhkana la baxa buu nabigu yiri. Khaalif alyahuuda wanasaara buu nabigu yiri, khilaafa oo maxay sameeya? Ma xidhnaystaane xidhnaystaa la yidhi. Iyagu timaa way caddeeyaan, idinku midabeeya. Maxaa madaahirta loo tilmaamaya? Timaha inaad iska daysay waxaa la diidan yahay muctaqadka ka dambeeya. Waxaa arkay nabigu calayhi salaatu wasalaam Cumar bin Alkhadaab oo waraaq yaro Towraad ka soo hadhay akhrinayo o egeegaya. Wuu ka cadhooday nebigu. Dabeetana wuxuu ku yihi: "Low kaana Muusa xayan bayna adharukum maa xalla lahu ilaa an yatabicani."
Nebi Muuse hadduu noolaan lahaa, halkan joogi lahaa, Towraad isagoo Muuse looma soo dhiibin, Muuse hadduu joogi lahaa buu Nebi Maxamed leeyahy calayhi salaatu wasalaam, uma banaanaateen inuu aniga i raaca mooyaane wax kale. Waar iyagoo lumay idin hanuunin maayaan buu nebigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam, aniga i raaca. Idan waxyaabaha ku saabsan dhaqan, diin, akhlaaq ma aha wax lagaga daydo cid kale, wailaa dadku markuu lumo, nabigu wuxuu leeyahy calayhi salaatu wasalaam: latatabicana sunana man kana qablakum aw sanana man kana qablakum. Waxaad raaci doontaan wadooyinkii iyo dariiqooyinkii ay mareen kuwii idinka idinka horreeyey. Markaasaa nabiga la weydiiyey: Ilaahay rasuulkiisiiyo, ma alyahuuda wanasaara? Saxaabada waxay qariibsadeen yuhuuddan iyo nasaara uu Nebi Maxamed sidan uga degay ee salaada markay tukanayaanna Ilaahay ay ka baryaan inaanay kuwaa wadadooda marin. Qof kastoo muslimo salaad tukanaya muxuu yidhahdaa? Ihdina siraata almustaqiima. Maxaa ku xiga? Siraata aladiina ancamta calayhim. Maxaa ku xiga? Gayr almaqduubi calayhim wala daaliin. Maalin kasta intaad Ilaahay is hortaagtaad waxaad leedahay: Ilaahu jidka toosani mari, jidkii nebiyadu mareen Ilaahu mari, Ilaahu jidka yahuud iyo nasaara martay iga dubaad leedahay. Marka iyadoo muslimku sidaa ku ducaysanayay oo nabigu intaasoo xadiis uu sheegay oo ay ka weecdaana, ayuu haddana nebigu wuxuu yihi: waxaa iman doontaa inay yahuud iyo nasaaro raacdaan. Sunana man kaana qablakum inaad raacdaan alyahuuda wanasaara bay idhaahdeen. Habuu nebigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Weliba wuxuu u sheegay: low dakhaluu juxra dabbin, god masalugalay hadday galaan waa ka dabagelaysaan. Godka masalugalaydu muxuu yihi? Waa meel madow, qurmuun yar, xidhiidhiya. Yacni waa tashbiih, meeshii u liidatay waxaan nafci lahayn baa kaga dabageli doontaan weeyaan. Waxaan nafci lahayn ayuunbaa daba socon doontaan. Ayuha alikhwa, qusaa'iyadani iyo diin la-aantani waxay baxaysaayo keliya haddaynu markaa kow Ilaahay ku xidhanno, weynayno, baranno isaga iyo sifaadkiisa, asmaadiisa iyo magacyadiisa, towxiidku si dhaba inooga dhaadhaco, towxiid aan taqliid ahayn, aabbahay baa laa ilaha illa Allah odhan jiray aan ahayn, ee ah towxiidan can qanaacatin wa adilla, towxiid ku salaysan qanaaco iyo adilo. Towxiidka wax ka daliil badani ma jiro markay adilo noqoto, wax ka daliil badani ma jiro. Masaa'ilkan dadkan mulxidiinta la yidhaha waa wax tira yar, tira yar, tira yar, xataa min bayn alculamaai algarbiyiin marka loo eego, kuwan usaatidat algarb marka loo eego. Axad wariyayaashooda ka mid ah ayaa wuxuu tegay shir ka mid a shirarkan la isugu yimaada culuum ilardi laga hadlayo. Dabeetana brofesaradii joogay 30 ka miduu su-aal weydiiyey. Uu leeyahay: nin walowba Ilaahay inuu jiro ma rumaysantay? Se fannigaaguma kuu sheegayaa in Ilaahay jiro? Waxaan adigu aad ka shaqaysa, haddaad chemist tahay, haddaad physicist tahay, haddaad geologist tahay, waxaad adigu baratay ma ka dhex aragtaa Ilaahay? 30 risaalay u soo direenoo nin waliba leeyay macmalkaygan ka dhex arkaa Ilaahay inuu jiro. Dabeetana intuu isu geeyu kitaab ka dhigay la yidhahdo Allahu yatajallaa fi casri alcilm. Ilaahay baa wuxuu muuqday waqtigii sayniska. Laakiin waxaa laga yaabaa saddex, afar, shan gaalo roonroon oo kuwa ka mida in la buubuuniyo oo syllabuska meel kasta ay kaga jiraan oo meel kasta aad ku aragto waa atheist, waa atheist lagu yidhaha. Kuwa kale laakiin waa ey baa nin qaniinayo, cidi faafin mayso, laakiin nin baa ey qaniinayda ayaa markasta tiro badan. Waxaynu u baahanay markaa inaynu beerro kalsooni inaynu ku qabno Ilaahay kitaabkiisa iyo sunnada Nebiga calayhi salaatu wasalaam. Kalsoonidu waxay sheegaysaa qofku markuu adiladu xad gaadhe uu qanco, wixii ka dambeeya isma weydiiyo. Yacni Nebi Ibraahim wuu qancay, Ilaahay baa subxaana wa tacaala adilo badan tusiyay, deetana wuu qancay. Markuu qancay waxaa lagu yidhi: ilmahaaga gowrac. Uu soo qabto, wuxuu yihi: war waa ku gowracaya, Ilaahay baa yidhi gowraci kaale. Ma leh su-aasha ah maxaa Ilaahay ow midhkanoo quraan dhale maxaan u gowracayaa, meesha ma taalo. Hiqadii, kalsoonidii baa waxay gaadhay xad ah inuu garto Ilaahay waxa ka yimi o dham inuu sax yahay.
Sawaa isagu inuu fahmayo inaanu fahmin reasoning. Bini aadamku rationalizationkiisu xad buu gaadhaa, waa viewga wax laga tuso. Bini aadamku ishiisa, dhegtiisa, dareenkiisa, wixiisa o dhan waa la qaldi karaa, waa la waali karaa. Yani labadaada afarood haddaad saa tidhaahdo, bal waraaq duuduuba, waraaq yar saa dheh, duuduubi karaysaa ama shay unaad hayso, bal labadaada farood intaad saa tidhaahdo halkaa taabsii, waxay kuu sheegayaan inay laba tahay. Waa xabad hadda, waayo labadan dhan isku mar wax ma taabtaan. Waad isweydaaraysunoo laba aan loogu talagelin isku mar taabtaan ayaa taabsiisay. Dan waxaad moodaysaa laba waraaqood inaad taabatay. Yacni bini aadamka xawaastiisa sida loo qaldo ama even caqligiisa saa loo qaldaa waa fududahay, laakiin qofku markuu xad gaadho qanaacadiisu, yaqiinta markuu gaadho, wax kastoo xagga Alle ka yimi sideedu u qaataa. Ilaahay Nebi Ibraahim wuxuu ku yidhi: "Aslim," baa la yidhi, "war isdhiib, war kale ma jiro." Qaala: "Aslamtu lirabbi alcaalamiin," buu isoo taagay, Ilahay baan isu dhiibay. Muslimku waa kii isdhiibay. Yaqiintaasi qofku markuu gaadho, waayo way dhammaataa. Hadduu cilada fahmi karo, caqligaaga raadi, culammadu waxay ka tidhi laakiin haddaad hubiso inuu Ilaahay ka yimi kitaabkan, haddayn caddayno inuu yahay kii Nebi Maxamed loo soo dhiibay ee saxa ahaa, oo aad rumaysantahay inuu Ilaahay yidhi, waxaad rumaysantahay inuu Ilaahay maxay yahay? Alcaliim alkhabiir allatiif alxakiim baad rumaysantahay inuu yahay. Sifaadkaasaad u aamintay. Waxaad u aamintay Ilahay inuu ku leeyahay: "Antum aclamu am illaah? Wallahu yaclamu antum laa taclamuun." Waxaad aamintay "walaa yunabi'uka mithlu khabiir" inuu yahay. Waxaad aamintay axkamu alxaakimiin inuu yahay. Idan waxaad aamintay bidaliil baad ku aamintay kitaabkan waxaa ku qoroo dhan oo dhami inay exactly Ilaahay ka yimaadeen. Mar haddaad garatay inay Ilaahay ka yimaadeen, waxaad garanaysaa inuu yahay wax toosan, waxaan muran u baahnayn. Isku day inaad fahamto waxaad fahmi kari weydo, laakiin marnaba shaki ma yimaado, marnaba ma dhici karto. Dadkan waa inaynu markaa baraa diintoodii, caqiidadoodii, waa inaynu ku soo celinaa yaqiina inay ku kalsoonaadaan Ilaahay kitaabkiisa si waxa ku qoran. Waa inaynu gaadhsiinaa xad uu qofku mas-uuliyad qaado ah inuu dadka kale wax gaadhsiiyo, ilaa isagaa sax oo toosane, isagaa ah qofkii mutadayinka ee dhabta ahaa. Waxaynu u baahan nahay nash'iga inaynu wax badan iska xil saarno, duulka soo koraya inaynu wax badan iska xil saarno. Waxaan jeclay inaanan warka idinku badin, soo koobo. Waxaan ku koobayaa wuxuu yahay, umamku cid waliba identitygeeda gaarkaa bay leedahay, ay ugu horeyso caqaa'idoodu, ay ka mid tahay luqaadkoodu. Maalan Soomaaligu muxuu yahay? Qofka Soomaaliga ah waa qof muslima oo af Soomaali ku hadla oo midab gaara leh ama muuqaal gaara leh oo taarikh iyo dhul wadaaga. Markaad af Soomaaliga lumiso maalan, identitygaaga qeyb ka badan baad lumisay, qeyb badan baad lumisay. Waayo qofku af dad leeyahay markuu barto, culturekoodii buu bartay. Wey afku waa wicaaga, waa weelka qaada umamka dhaqankooda. Qofkii af ummadi leedahay bartaa, culturekeedii wuu barta. Ummadaasi cultureka ay leedahay afkaa siday. Afka haddaad weydo, macnaheedu waxa weeyaan culturekii ummaddaasoo dhami meesha uu ka baxay. Af Soomaaligu waxaan rumaysanahay luqaadka muslimiinta inuu ka mid yahay, islaamkana uu ka mid yahay. Wuu u baahan yahay dadka Soomaaliyeed ee muslimiinta inay afkooda ilaashadaan. Umamka kale ee meelihii xadaaraadku iska horjeedeen ku noolaa, ee dhul kala af oo kala diina ka yimi, way uga dadaal badan yihiin Soomaalida. Waayo Soomaalidu mabay moodayn afku sida rinjigay moodayeen inuu ku oolayo, sanaynu midabka u wada leenahay moodayeen. Midabkii mar hadduu qofku leeyahy inuu afka haynayo, hadduu afku ka lumo, Soomaali dib u noqon maayo. Waayo ummadiisa iyo culturekiisa iyo dhaqankiisa wuxuu kula xidhiidha ma leh. Waad soo baxaysaa maxay?
Canadian Muslimska ka mid noqonaysaan, ama kuwiin maxay ahayd, British Muslimska ku biiraysaan haddiiba islaamnimada xejisataan. Laakiin Soomaalinimadii markaasaa kuugu dambaysa. Waxaan rabaa markaa waxa weeyaan, ID-giina saa u ilaalin kartaan. Kuwa waa inaad diintiina ilaalisaan. Second to that, afkiina waa inaa ilaalisaan. Labada haddaad si fiican u ilaaliso, diintu kuula ma ilaashmanayso ilaa iyo afkay ku qorayd iyo waxeedii o dhan aad ilaaliso. Af Carabigu waa min adiin isagu, waayo kitaabka iyo sunnuhu, diimuhu waxay u inxiraafeen ee islaamku u inxiraafi waaye mataqaaneen. Waxyaabaha ugu waaweyn waxaa ka mid a Ilaahay ku xifdiyey, diimihii kale afkii ay kusoo degaan cid garanaysaa ma jirto. Kuwa ugu badan laba saddex professor oo jaamacada joogaa la weydiiya, la yidhaahda caynkaa, bale lama hayo kitaab ka mid ah oo afafkaa ku qoran. Ama islaamka Ilaahay ilaalintuu ilaaliya waxaa ka mid ah afkiisii buu ilaaliyo aan dhimanin. Xataa dadku hadday inxiraafaan, mar hadduu afku joogo, cid kastoo dib u akhridaa way sixi kartaa. Tajdiidku dib buu u dhici karaa maadaama luqada ay taallo, laakiin luqadu hadday lunto, translation wax waliba yihiin wuu lumi karaa. Waayo translationku waa afkaar nin, waa nin wixii uu meesha ka fahmay wixii meesha ku qoraa maaha. Walidaalika ayuha alikhwa, af Carabigu isagu diintu ka mid yihi. Marka diinta inaynu ilaalino waa kow. Labana waa inaynu afkeena ilaalino si aynu dhaqankeena u ilaalin karno. Kuwaasina ilaashami maayaan haddaydan institutions waxaa ka shaqeeya samaysan, hadday tahay masaajid, hadday tahay community, hadday tahay schooling system, hadday tahay si dadku isugu xidhnaado u wada joogo. Haddaydan wada yeelan, filiqii ka jiray Soomaaliya iyo sii kala gurankiiba meel kasta ka jira. Haddaad sii kala gurantaana, xooggaagunbaa sii yaraanaya, midna wax ma qaban karo. 10kii meel istaagaaba nafta isugu iman, waayo mushkilaadka bulshada ma xalili karaan. 50kii meel kala tagaana naftunbaa isugu iman. Waa daal waxaad kororhsato. Markaad 100 la go'do ama 50 meel u kaxaysato, daal baad kororhsatay, waayo wixiina ma ilaalin kartid, adna waad xiiqiyo naftunbaa kaa bixi. Mar kastoo cududiina iyo tawxiidkiinu, midnimadiinu mar kastoo ay korodhaba, macnaheedu waxa weeyaan inaad ilaalin kartaan identitygiina. Identitygiina markaa wada jir baa ku ilaashan kartaan. Inaad wada jirtaan ayuunbaa ku ilaalin kartaan, oo diintiina ilaashataan oo dhaqankiina ilaashataan iyo afkiina. Kaas baa ID-giina ilaalin karaa. Waxaan ku gabagabaynayaa, wuxuu ku ilaashamaa ugu dambeeya difaac. Waxa ugu fiican bay idhahdaan weerar socanka maaha. Haddaad difaac gasho, adigu weerar lagugu yihi, aakhirka waad jabaysaa. Taa macnaheed waxa weeyaan diinta inaad dadka ugu yeedhaan, inaan idinkuna laydin bidhibidhaysanine, inaa idinkuna maxay cagsigeeda wax midhamidhaysan kartaan, diinta dadka gaadhsiin kartaan. Waayo islaamnimadu cunsuri maaha. Maaha dadkii third worldka ka yimin inay Muslim ahaadaan. Ee islaamnimada waxaa loo soo dejiyay inuu universal ahaado, bini aadamka Ilaahay abuurto o dhan in la gaadhsiiyo. Sala Allahuma calaa Maxamedin wala alihi wasaxbihi wasalam. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin.
جزاه الله خيرا. جزاه الله خيرا شيخ مسلم محاضرة inoo jeediyey. Insha Allahu taala Ilaahay subxaana wa tacaala isagana ha ka abaalmariyo, innagana ha inagu anfaco insha Allahu tacaala dhammaanteenba. Muxaadaraadkii af Soomaaliga ahaa kaasi ku dhamaadeen insha Allahu tacaala. Waxaa soo haray after Maghrib insha Allahu tacaala there will be lecture in English insha Allah. Brother Osama, he is here and he will give a talk insha Allah taala after the salah. So insha Allahu tacaala, so salaada kabacdi insha Allahu tacaala muxaadarada Ingiriisa will.